Kulankan oo ay ka qayb galeen odayaal, waxgarad, culimowdiin, siyaasiyiin iyo aqoon-yahanno Soomaaliyeed kana dhacay magaalada Nairobi ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo abaaraha ka jira dalka Soomaaliya, waxaana ay xildhibaanada baarlamaanka u direen baaq ku aadan inay doortaan shakhsiga ku habboon inuu hogaamiyo dalka Soomaaliya. Xubnaha ka qayb galay kulanka ayaa sidoo kale waxay eedeeyeen Islow Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi oo ka mid ah nabadoonnada dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed.
Ilaahay waddankeena inuu dejiyo, abaarta ka qaado, abaarta aaran noogu bedelo, shacabka Soomaaliyeed Ilaahay dhibka iyo dhibaatada ku habsatay uu ka qaado, siyaasiyiinteenna iyo odayaasheenna iyo culammadeennana insha Allahu tacaala dariiqa wanaagsan Ilaahay tuso oo ay shacbiga u adeegaan, khaasatan siyaasiyiinta inay shacbiga u adeegaan.
Si cad ayaan ugu aqoonsannahay inuu yahay Islaaw, uusan ahayn wabarka beesha, sababtoo ah wabarkii Ilaahay uu naxariisto wuu geeriyooday, kadibna ma jirin. Shir aan iskugu imaanay dhammaan beelaha oo lagu doortay wabar. Marka waxaan dhihi lahayn imaanshihiisii laguma soo wargelin beesha oo dhan.
Wuu yimid asagoo Islaam Maxamed ah oo ree Wabar ah oo wabarkaynu uu dhalay oon ka war hayno, laakiin safarkiisa wax ogaay ma lahan. Waa yimid arrimo khaas ah oo asiga uu khaas ayuu u yimid. Imaashihii kadibna waxaan ka war helnay waxyaabo badan oo dadkii iyo qaraabadii iyo walaalihii beesha Baadicadde ku midaysnaa oo Nairobi mid ku ahaa iska warhayay, wax walba qaybsanayay, inay shucaac iyo waxyaabo xun iyo khilaaf inuu ka dhex abuurmo.
Wabar Axmed wiilkiisii Maxamed Wabar ayaa buuxiyey booskaas, laakiin wax laysku raacay oo ilaa iyo hadda aan sheegi karno waa ninkaasaa loo caleema saaray ama noo buuxiyo ma jiro, maadaama kusimo uu ka yahay meeshaas, kusamanimadaas ayuu ku eg yahay. Title Wabar ma qaadan karo.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.